Qaar ka mid ah haweenka Puntland ee ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa taageeray go'aamadii shirkii Puntland, Jubbaland iyo madasha wadatashiga uga qabsoomay magaalada Nairobi. Shirkaasi oo laga soo saaray go'aamo masiiri ah. Haweenka Puntland ayaana ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado miiska wadahadalka.
Caawa halkan waxaynu isugu nimid oon taageeraynaa go'aamadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi oo ay ku shireen, qodobaday ka soo saareen labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland iyo madasha sabata bixinta Soomaaliyeed, raggii wakiilada u ahaa. Qodobadaasaan taageeraynaa, shirkaasaynu u fadhinaa taageeradiisa. War soo uma fadhino? Taageeradani waxaa taageeraya gabdho ka mida gabdhaha degan caasimadda Puntland Garowe. Gabdhaha hool iyo guri ma qaado, waa in ka mida gabdhihiiba waxay taageerayaan go'aamadii masiiriga ahaa ee ay soo saareen kulankii ay ku kulmeen labada maamul goboleed iyo madasha sabata bixinta Soomaaliya. Waxaan leenahay go'aamadu ha guulaysteen, Soomaaliya ha israacdo, ummadda rasuulka. Waxaan leenahay maamulka Xamar ka shaqaynaya oo hadda jooga oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheikh, wax badan ka bedela oo marooqsiga daaya oo talamarooqsiga daaya oo barakicinta daaya, oo waxaad yeeshaanin intaad Ilaahay u noqotaan dad islaamaa tiine. Waa laydinku filaya, diin baa laydinku malaynaya, laydinkuma malaynayn dad diinlaawayaala laydinkuma ogeyne. Ummaddaad kitaabka umadheen, xaqa ku soo noqda, talada qaata, talada madasha, ragga madasha jooga mas-uuliyiinta hogaaminaya, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lasoo arkay tijaabadiisa iyo waxqabadkiisa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sharafta iyo karaamadii loogaa wax kusoo hogaaminayay, madaxweynaha Jubbaland oo la ogyahay intuu waddankiisa ka shaqaynayay.
Bismi illah, alxamdu lilah wakafa. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaayo keenay shirkan lagaga hadlaayo taageeridda wixii wanaagsan, samata bixinta iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland go'aamadii ay ku gaareen Nairobi. Waxaan leenahay marka hore labada maamul iyo nimankii ka soo shaqeeyey markii hore ra-iisul wasaareyaashii hore ahaa oo go'aamada ku gaaray Nairobi, waxaan leenahay wuuna warkiinu waana galay, waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, inta ay inka qurux badanna waa idinka sugaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa halkan maamulka Soomaaliya uu madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo, inaan message uga diro in madax la caayaa waxba samayn mayso, in Facebookyo laga caytamo oo madaxda la caayo oo waalidkood la caayo ayadood iyo aabbahood la caaya waxba ma samaynayso. Laakiin waxaan jecelahay wixii runa inaanu midiya u marino, iyaguna ay naga qaataan. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland, wixii wanaagsanna waan qaadanaynaa, wixii xunna waana dhibayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, 4 sanaa waddanka soo hogaaminayseen, dalka aa xakuntaan iyo dadka aa xakuntaanna Xamar unbaa ku ekaateen. Hal meel oo aad tagteen ma jirto, hal meel oo aa hal habeen cag dhigteen, hal meelaa dhibaato la qaybsateen. Markii metel laga soo qaado Puntland, muddo sanadaba waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo Ilaahay ay la kaashatay iyo dowladaha caalamka, laakiin keligeed ku ahaa Soomaali marka la fiiriyo, oo dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay ay ku fiirsanaysay. Hal maalin gobolay ka degeen ma jiro, hal maalin gobolay taageerin ma jiro. Waxaa jira
Waana soo dhaweynayaa, iyagaanuna taageeranaa dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland iyo madasha sabata bixinta waxa ay ku heshiiyeen oo inay ummadda Soomaaliyeed maanta sabata bixiyaan inay ku heshiiyeen baanu taageeranaa, waana soo dhaweynaynaa. Maasha Allah baanu leenahay. Puntlandna waa lagu yaqaan, madaxdeedana waa lagu yaqaana, shacabkeedana waa lagu yaqaanaa inay taageeraaniin shacabkooda meel kasta uu joogo.